Asalaamu calaykum raxmatullahi culumo. Waa video kale insha Allah. Intaanan bilaabin videoga, insha Allah subscribe ku dhufta. Videoga waxaan rabaa inaan in la share gareeyo shan wax oon jeclaan lahaa inaan ogaado markii aan 20 sano jiray. So of course hadda over 30 aan jiraa, ma rabi exactly inaan sheego. 30 sano ka badanaan jiraa. Laakiin 20 markaan jiray, I remember waxaan joogay meel la dhaho San Diego, California aan joogay. Markaasay ahayd markii aan college waxaas gelayay, jaamacadii waxaas aan isku fiirinayay. So waxaan xasuustaa in aan inta badan just badanaa markaa 20 sano camal jirta ama 20 aad soo gelaysid, direction ma lihid, micnaha ma lihid meelaa u socotid, ma lihid waxa aad samaynaysid. Waxaa samaynayso dhan waa iska baashaal waay, right? So inta badan iska baashaal waaye. Waxaa jeceshahay dhalinyarada, saaxiibada, waxa dadkay u badan yihiin baa iska samaynaysaa. Wax goal ah oo ma lihid oo aa is leedahay goalkaas harta inaad gaartid. Just waxaa leedahay waxay dadka sameeya iska samee, dhalinyarada iskala baashaal. Mustaqbal dheeraa leedahay, jaamacaddii waxaas haddaa gelaysaa. So markaa dhamays kabacdi aa ogaanaysaa wixii aad micnaha rabti inaad samayso, which is fine, waa okay. Weli waa yartahay 20 sano markaa jirto, weli waa yartahay. So waxaan rabaa dhalinyarada hadda 20 sano jirto, 23, 24, 25 sano jirto, talooyin inaan siiyo oo aan jeclaan lahaa ani qof inuu siiyo, right? Siiba talooyinkan waa talooyin dhinaca developmentiga iyo programming of course, laakiin waxyaalo kaloo badan way noqon karaan. Okay, so shan talo waaye, way badan karaan, kuwa kalena waan sameynaya insha Allah. Haddii aa xiisanaysaan, commenti kusoo qor, talooyin kaloo badan waa idin siinaya. Of course aniga nin odaya ahay hadda, garkii cere iga soo baxday. Nolol dheer oo khibradna waa le, alxamdulilah. Waxyaalo badan aan soo sameeyey, corporate American ka soo shaqeeyey, businessya hadda run gareeya soo run gareyn jiray, waxyaalo badan aan soo maray. Marka just waxyaalahaas aan rabaa inaan share gareeyo. So midda ugu horeyso, saana waqti inkaga luminin, waxaa waaye, of course waxay ku saabsan tahay waqti luminta. And don't waste time, waqti ha luminin, okay? Waqtiyada luminta waxyaala badanaa lagu lumin karaa, right? So waxyaala badan waxaa jiro wax laga faa'iidaysto, waxyaalaha funka ah oo for example inaad banooni ciyaarto, inaa meelo aado. Meel gaariyan ku jira, there is baasha kaneeca ku jirta gaariga dhexdiisa. And inaad samayso waxyaala exercise oo waxyaalaha ciyaaraha iyo waxyaalahaas, okay, waa there is no problem, waa fahmi karaa. Laakiin waxaan ka hadlaa waxyaalaha, for example camal game-am aan dhammaad lahayn in la ciyaaro, so video games ama computer games, PC games oon dhammaad lahayn. Mararka qaarkood dhalinyarada aad waxay u ciyaaraan waxyaalahan Fortnite-ka, waxaa la ciyaaraa waxyaalahan maxaa la dhihi jiray, just game-amkan oo open world la dhaho. Aniga waan jeclaa games, waan jeclahay, idinma sheegin, laakiin actually aniga game-amka waan jeclaa, I like playing games, laakiin limit aan u yeelaa aniga game-amka marka ciyaarayo. Maxaa la dhihi jiray, waqti aad free tahay oo aan wax kala haynin oo aadan micnaha aadan limit, micnaha waqtiga waxaan ka wadaa saacadda, 2 saac camal oo aadan wax kala haynin waa ku tuuran kartaa marmar qaarkood, right? Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa oo maalmo dhan aa u fadhinaysid oo waqti badan aa ku luminaysid ma fiicno, right? Diiniyana ma fiicno of course. Waxaan waqtigaada waa waqti go-an waaye. So waxaan dhihi lahaa waqtiga ka faa'iidayso. Waxyaalaha uga faa'iidaysan karto waxaa ka mid ah meeshii aad game ciyaari lahayd, how about inaad baratid gameka sida loo dhiso, right? So meeshii aad gameka ku mashquuli lahayd, waxaa ku mashquulaysaa sideen ku dhisaa gameka laftirkiisa. Aan barta xoogaa yar programming, aan barta xoogaa yar oo waxaase iskuul waxba ha sugin, maxaa yeelay iskuulku wuxuu ku baraya, laakiin adiga wax isii bari kartid, right? Inaad barato waxyaala skills sida camal inaad baratid sida Englishka camal, way fiicanta inaad baratid si uu wax ku anfacayo waaye. Inaad baratid waxyaalaha communicationka, si dadka loola wada xiriiro. Xataa waxaad samayn kartaa YouTube aad samaysan kartaa oo waxyaala faa'iido laha soo gelin kartaa, right? So waqtigaada ha luminin is number one, because waxyaala badan oo waqtiga lagu lumin karaa jiro. Sheeko, dhalinyaro inaa meel lala fadhiisto oo maanta lala sheekeeyo, in waxyaalo oo waqti lumis ahoo iska shactira ama wax la iska galaayo aad iska samayso, all that maxaa la dhihi jiray. Of course malihi ahoo qof xirxiran oo micnaha geek ah ahoo ma ka wadi. Waxaan ka wadaa qof waqtigiisa muhiim u yahay noqo. Taladaana waa talo muhiima aniga ii ah, maxaa yeelay markii aniga aan 20 camal jiray, waxyaalo badan oo waqti ku lumiya waxaa ka mid ah, inkastoo alxamdulilah waxyaalo badanna dhinaca diiniyan aan ku bixiyay, alxamdulilah, oon aad uga faa'iidaysto waxbarashada diinta, waxaas dacwana aan ku bixiyey. Waxyaala qaarkood waxay ahaayeen of course gaminga, inaan gaming sameeyo, PC ga inaan game ku ciyaaro oo waqti inaan ku ciyaaro.
Waxyaalaha daawashada, of course Netflix iyo shows iyo movies in la daawado, waxyaalahaas waqti badan iga lumay. Hadda kahor waxaa xasuustaa aniga inaan daawaday series carada ka badan, like Superman series, dadka yaqaano Smallville iyo show fara badan. Show waxaa jira hadda kahor la dhaho Lost, show la dhahaa jiro, intaasoo season ah, carada ka badan aan mar daawaday. Marka ilaa hadda waxaa xasuustaa, waxaan dhahaa, "Bismillah, waxaas waqti maxaa u lumisay?" But of course waa waxyaala micnaa dhalinyaro markaa tahay, waxyaala noocaasa gelaysaa, which is mar qaarkood iska okay waa, laakiin wax kasta waa in limit loo yeelo waay. Okay, so aan ka gudubno. Marka mana rabi inaan inka dhigo micnaha qof xirxiran, laakiin at the same time waxaan rabaa waqtigaada inuu ahaado one third waxaa waaye waxbarasho, one third waxaa waaye waa diintaadii, one thirdna waxaa waaye waa fun, right? So waa saas u samayn kartaa, adiga saarta u habaysan kartaa. Okay, number two waxaa waaye mentor aa u baahan tahay, right? Mentor aa u baahan tahay. Qof waxaa u baahan tahay aad su-aalo weydiin karto, qof aad la hadli kartid aa u baahan tahay. Qofkaas wuxuu noqon karaa qof aad wax isku tihiin oo jaamacad ka soo baxay, wax soo bartay. Xataa hadduu rabo iyuunan aqoonin micnaha coding iyo programming, laakiin wuxuu garanaya nolosha, right? Waa qof yaro weyn waayo, wuxuu garanaya nolosha si u shaqayso, ganacsiyu garanaya si u shaqeeya, waxyaalahaas. Qofkaasaa weydiin kartaa su-aalo, waxaa dhihi kartaa, "Waxaasaa rabaa inaan sameeyo, maxay kula tahay? Haddaan rabo inaan sameeyo, waxaan seen u samayn karaa? Ma igala talin kartaa? Fikrad ma iga siin kartaa waxaas iyo waxaas?" Xataa ha ahaato relationship, xataa ahaato waxaan rabaa inaan qof isbarano, ma iga siin kartaa fikrad arrimahaas? Qof oo kaa weyn inuu kula taliyo waa wax ugu fiican waaye, maxaa yeelay wuxuu ku siinayaa, of course, qof micnaha ka fakirayo adigu wanaagaada. Of course wuxuu ku siinayaa talooyin oo genuine oo fiican uu ku siinayaa. Mar qaarkood talooyinka inayna micno sameeyo dhici karta, qofkii ku xiran tahay. So adiga waxaa la rabaa inaad isticmaashid maskaxdaada, like at the same timena qof oo aa isleedahay aa respect garaynaysid, aa isleedahay qofka waxyaalo badan ku fiican yahay, waxyaalo badan uu soo maray, waxyaalahaas ka faa'iideyso. Hadduu yahay qof uu yaqaano engineering iyo developmentiga, waxaasna waa aad uga sii fiican tahay. Of course waa inaad ka faa'iideysato, aad dhahdid ibar oo dhahdid waqti igu bixi fadlan, waxaan rabaa waxa inaad barto, aad daba socotid. Adiga xataa qof dhalinyaro oo waqti badan hayo, qofka asaga waqti badan ma hayo. So adiga waxaa laga rabaa inaad dhahdid, "Anytime waqtiga aragtida isku imaanana ii sheeg leh, waqtiga bas, waqtigaas waqtigaas halkaas iskugu imaana, xaafadaas, gurigaas, halkaas niyo itus, but exactly so waxaan loo sameeya itus, waxoogaa yar iga tustus." So ama qofkaas waxaa laga yaaba inuu sameynaya cashare, waxaa la dadka barbarayo, waa geli kartaa. Adiga waxaa laga rabaa inaad active noqoto. Adiga waxaa tahay qofkii dhalinyarada ahaa oo energyga hayay oo timeka hayay. So adiga waxaa laga rabaa inaad meelaha aad aado, u tagtid, aad raadisid wixii adiga laga raba. Marka aniga haddaan ahaan lahaa waagii aan dhalinyarada ahaa oo 20-ka, waxaan raadin lahaa jaamacadaha iyo meelaha iskuullada aadi lahaa, oon raadin lahaa qof mentor ah. Inta badan waxaa waaye just iskuul aadaysa, waan soo laabanaya, game aa la gelaya ama waxaa gelaysaa show aa gelaysaa, that's it, waa xirxiranta. So aniga intaas iga eed awal, laakiin haddii aan ogaan lahaa waxaan sameyn lahaa, waxaan aadi lahaa meelaha like masaajida camal ama meelaha dadku iskugu imaadaan, ama qof aan raadin lahaa aan aqaano. Dad rag badan aan aqaanaya jiray oo jaamacado ka soo baxay oo ka shaqeeya kambaniyo oo aan aqaanay, su-aalaan weydiin karay. Laakiin marar badan oo is aragnay, xataa haddii aanan meelo kale isku arkin, masaajidka isku arkaysaan, waxaa isku arkaysaan jimcada, is arkaysaan maqaayadaha la isku arkaya, meelaha la isku arkaya. So badanaa inta badan waa ka xishoonaysaa, laakiin marar qaarkoodna waxaa fiican qof oo aad furfuran haddaa aragtid inaad adiga aad la saaxiibtid oo qofkaas su-aalaha weydiisid. Okay, so taas waxaa waaye mentor. Mentor u baahan tahay, qof waxaa u baahan tahay su-aalo weydiisid nolosha ku saabsan ama aqoonta ku saabsan ama developmentiga, waxay rabta ahaato, qofaa u baahan tahay kaa yaqaana wixii. Taasna waxaa aniga waxaan idiin sameynaya waa hadda, of course, because dhalinyarada inta badan igu xiran waa dhalinyaro hadda iskuul ku jiro. So waxaan inkala talinaya nolosha. Nolosha waxaa u baahan tahay waxyaalo badan. Number two, number three-gana waa midda aan rabo talo fiican inaan inka siiyo oon aniga aanan bilaabin, taas oo ah inaad isku daydo in aad wax bilowdo, waxay rabtaba ahaato, right? So waxyaalaha ugu fiican aad bilaabis waxaa waaye ganacsi yar oo simple inaad bilaawdid, wax fudud. Laakiin micnaheed maaha wax isla markiiba inaad wax helaysid, inaad isku daydo wax inaad samaysid. So waxaan samee, kan samee, kan samee, kan samee, waxaan bilaaw ganacsi, isku day kan, isku day kan, isku day. Ganacsigana wuxuu noqon karaa ganacsi oo aadan lacag ku bilaabin, because of course adiga dhalinyaraa tahay, lacag fiican maystid. So waxaa u baahan tahay wax aad free ku bilowda, right? So Waxyaalahaas waxaa ka mid ah web developmentiga, web designka. So website loo sameeyo waa bilaabi kartaa adi, because cid oo micnaha aqoontaada bisa u baahan tahay, sida WordPress inaad barato ama Wix ama Squarespace inaad baratid. Coding xataa ma baahnid. So taas waxaa ku bilaabi kartaa zero. So wax un inaad bilaawdo, bilaawga cid oo micnaha ku aaminayso oo wax ku siinaysa ma jirto, laakiin tartiib tartiib projects yaryara helaysaa. Xoogaha sanadi ka bacdina waxaa noqonaysaa qofka lagu yaqaano wixii ee lagu imaanaya. Waxaa kaloo bilaabi kartaa waxyaalahan softwareskan ka hadlayay oo ahaa SaaSka software. Waxaa bilaabi kartaa wax oo online ah, community online bilaabi kartaa oo waxyaala aad jeceshahay inaad dad kala share garayso. Waxaa laga yaabaa inaad guriga joogto, inta badan aad ku jirto internetka. Community yar bilaaw oo dad isku xiran oo wixii waxa adiga aad taqaanid rabo bilaaw, and then meeshaas kasii bilaaw. So waxaan dhihi lahaa wax un bilaaw, waxay noqoto ha ahaato. Aqoonta wixii aad baratayna waa ku dabaqi kartaa, ama waxay noqon kartaa wax oo iska hobby ah ood iska sameynaysid. Xataa mararka qaarkood waxay noqon kartaa wax free ah oo dad kala share gelinaysid, laakiin aakhirna aa u bedeli kartid ganacsi. So it's just waxay ku xiran tahay un adiga waxa xiiseynaysid. Tanna waxaa waaye just un waa haddii aad rabtid inaad samaysid waaye. Waa wax aad ku anfacayo sodomeeyadaada, maxaa yeelay labaatameeyadaada wixii aad soo bilowday, sodomeeye markaa gaartidna waa si fiican u taqaanaa wixii, right? So zero ma taagnid oo markaa 30 gaarto kama bilaabaysid wixii zero, iyo experiencegii iyo challengeski iyo khibradihii wixii zero kama bilaabaysid. 20-kaa soo marta waxaas, 30-ka markaa gaartid sidaa u horumarisa waa taqaanaa, maxaa yeelay markaas of course lacagaa helaysaa, connections aa helaysaa, dadaa taqaanaa, waxyaala badan mature tahay wixii sidii of course waxaa garanaysaa sida loo ganacsi geeyo. Markaas sodomiyadii markaa gaartid xoogaha waxaa ku kala furmanayo micnaha adduunka ku kala furmanayo. Xoogaha waxaad dareemaysaa in aad, maxaa la dhihi jiray, aad riskisaa qaadanaysaa. Waxaa isku dayaysaa inaad waxyaala samayso. Waxaa arkaysaa noloshii waxay u baahan tahay, of course, dhaqaalaa u baahan tahay. Dhaqaalahaasna wuxuu ka imaan karaa adiga inaad isriixdid oo dadka dhex geshid. Laakiin labaatameeyadii haddii aa waxaas dhan soo samayso, dadka soo dhex gashay ood mentor lahayd, waxyaalo badan oo sodomeeyadii aad ku baran lahayd aad kusoo barato labaatameeyadii, sodomeeyadii ku fududaanaya, right? So for example camal qofka mentorka hadduu ku baro waxyaalo, for example camal oo aad dhinaca relationshipka ka soo qaato, waxyaalaha ugu badan oo dhalinyarada dhibka u keena waxaa waaye relationshipka. Gabaraa la raadinaya 24-ka saac, ama wiilaa la raadinaya, guuraa la raadinaya. Guurka iyo ina gabar hele iyo wiil inuu hele yaa wax weyn la ah oo wax adag la ah. Hadduu qofku siiyo fikrad uu ku dhaho, "Niyaho, waxaasaa ka walwalin, just waxaa samaysaa daarta gabar inaad guursatid." Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay dhaqaalaa u baahan tahay, number one. Dhaqaalahaas waxaa ku heli kartaa inaad wax baratid. Haddaa wax baranaysid waa inaad xoog saartid. So waxaa laga yaaba markii aad wixii soo barato ood ganacsi samaysato, dhaqaalo leedahay, sodomiyadii markaa gaartid kama welweleysaas. Marka already waxaa leedahay dhaqaalo fiican, meelaa ka shaqaysaa, all that stuff. So laakiin haddii aadan labaatameeyadii aad kusoo jirtay, for example camal just ciyaar leh haddaa kusoo jirtay, sodomeeyadii markay soo dhadhowdahana oo 28, 27 camal aad jirtid, aad bilaawdid markaas, "Okay, maxaan sameeyaa? Arana waxaan sameeya ma garanayo." Then that's micnaha taas waaye anxiety iyo maxaa la dhihi jiray welwelka meeshu ka imaado. Meelahaas waa qofka markuu 27, 28 gaaro, wuxuu is leeyahay, "Okay, haddee noloshaadii waaba kala bartamay hadda kuu maraysaaye, maxaa samaysaa camal?" So waxaan dhihi lahaa labaatamiyada markaa soo gashabo serious u qaado labaatamiyada. Labaatamiyada waxaa la dhahaa waa meesha qofka uu ku koro waayo oo waxyaalo badan uu ku barto. So labaatamiyada waa waxbarashada, waa khibrado badan inaad ku heshid. Waxaasaan ka hadlaa qof mentor inaa heshid waaye, ha ahaado waalidkaada, ha ahaado walaalkaa, waxa raba ahaado qof kaaga roon wax cun, ama dhowr mentora heli kartaa, ama waxaad dhex geli kartaa dad kaa weynaa dhex geli kartaa ood dhegeysan kartaa adiga, because of course adiga waa yar tahay, so waa dhegeysani waxay ka hadlaayaan. Of course waxyaala faa'iido lehna ka hadlaan waayo, waxyaalahan siyaasadda waxaas kama hadlahay, fadhi ku dirirka. Waxaan ka hadlaa waxyaala faa'iido leh ka hadlaayaan. Ama waxaad tegi kartaa conferenceyaasha, meelaha looga hadlo waxyaalaha. Xataa waxaad tegi kartaa jaamacado ama meelo oo aadan lagugu talagelin aad geli kartaa oo adiga aadan shuqul ku lahayn. Waxaa ka faa'iideysanaysaa wixii aad qoranaysaa dharag tartiib tartiib qof mature noqonaysaa isla marka adiga oo 20-ka jira waxaad u dhaqmaysaa qof 30 jira camal. So of course na waxaan leeyahay micnaha still you have to fun inaad lahaatid waaye, because micnaha adduunku iska adageen, nolosha iska adagtahay. So qofku haddii uu markuu yaryahay duunan micnaha waxyaalo fun sameynin, hadhowd markuu weynaadana dee wax fun ma samayn karti, waa weynaato, waa lugaha ku xanuuna ah. So iska ilaali taas. Marka waxaa sameysaa just balance samee. Okay, number four Ma rabin inaan waqti badan inka qaato. Number four waxaa waaye waa dulqaad, okay? Because badanaa waxyaalaha ugu adag markaa yartahay waxaa ka mid ah inaadan wax u dulqaadanin. Haddaa wax bilaawdo, ganacsi ahaado ama project ha ahaado ama hobby ha ahaado ama aqoon ha ahaato wax baranaysid ama ha ahaado relationship xataa ahaado hadduu rabo, ama mentorka camal markuu wax ku baraayo ama mentorka kula sheekeysanayo ama su'aalo ku weydiinayo, inaadan u dulqaadanin. Waxyaalahaas badan, wax kasta oo aragtid oo qof meel gaara adduunka waxbuu u dulqaatay. Dadkan adduunka ugu taajirsan waxay u dulqaateen waqti aynan taajir ahayn oo dhibaatooyin badan kasoo mara ganacsiga waxaas dhan. Qofkaana arkaysid oo wax meel ka gaaray waxbuu u dulqaatay. Qofkii diinta meel ka gaaro wuxuu u dulqaatay aroortii oo soo kaco, dugsiyu aado, iskuulu aado, jaamacadu aado, wixii u dulqaatay. Qof kasta waa inaad wax u dulqaadatid. So dulqaadashada aad muhiim u tahay, waa inaad ka dhigatid dabeecad inaad dulqaadato, right? So wax haddii ku dhibaan, kaba soo qaad qofa kuu sheekeyna ama wax kuu sheegayo, waxaa ku dhibaysa qofkaas siduu u hadlaayaba ku dhibaysa, micnaha like slowga u hadlaayo ama tartiibta u hadlaayo ku dhibaysa. Adiga waxaa laga rabaa marka inaad is joojisid micnaha waxaas oo u dulqaadatid qofkaas tartiibta u hadlaayo, laakiin nuxurka aad ka qaadatid hadalkii la rabaa bis, right? So asaga qofkaas u hadla asay u taallaa, adiga waxaa laga rabaa nuxurka inaad ka qaadatid. Ogowna waxyaalaha ugu fiican waxay ku jiraan, aqoon ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato, waxay ahaato, waxyaalaha ugu fiican waxay ku jiraan waxyaalaha ugu caajiska badanay ku jiraan, right? Waxyaalaha boringka ku jiraan. Meelaha wax laga barto oo buugaagta iyo waxyaalahaasna waxyaalaha ugu caajis badan oo maantana haddaa fadhida ku caajisaysid waay. Laakiin adiga waxa laga rabaa marka dulqaada laga rabaa inaad u dulqaadatid. Dhibicda ugu dambeysa oon rabo inaan idinla wadaago oo ugu muhiimsan waxaa waaye, waa dhibic muhiim, waa tan ugu muhiimsan, waa dhibic muhiima. Waxaa waaye inaad fursad kasta oo waxbarasho aad ka dhigato fursadda ugu muhiimsan, right? So maanta hadduu qofku dhaho waxaan ku barayaa, ama haddii aad jaamacad gasho oo jaamacadda is leedahay meelaa ku gaaraysaa, inaa waxbarasho kasta aa u qaadato fursad weyn, right? Maxaa yeelay inuu kusoo marina laga yaabaa. Dad badanoo waxaa jiro oon fursaddan soo maraynin, right? And for example, aniga camal hadda waxaan baraa class oo Gabi School aan baraa. Gabi School classka waa free waaye, dhalinyaro badana ku jirto, maasha Allah, aaday u dadaalaan. Laakiin of course dhalinyaro kalena way jirtaa oo u qaata micnaha waxaan waa yara caajis waaye, waa yara adag yahay, laakiin waa fursad, right? So fursad waaye. So qof kastoo u sheega waxaan dhahaa fursaddan haddaad ka faa'iidaysanin waa ka yaacaysaa meesha, maxaa yeele dad badan waxaa jira sugaayo oo raba inay ka faa'iidaystaan. So fursadaha waxbarasho, fursadaha mentorka, fursadaha maxaa la dhihi jiray faa'iide ka helaysid, conferencega, meelaha aadaysid oo waxyaala lagu baraayo, projects, seminars, workshops, waxyaalahaas oo dhan u qaado wax ah in ay wax weyn ka bedelayaan noloshaada, inaad waqti ku bixisid oo micnaha aad u qaadatid si serious ah. For example, aniga camal marar badan waxaa jirta aan u qaatay waxyaalo fursado fiican oon aan wax badan ka heli karay aanan xoogga saarin. For example, markaan San Diego tagay oon ka baxay high schoolka, waxaas ka baxay adiga sanad ka bacdi, waxaan arkay school waxaa jira la dhaho marka continue education. Continue education waxaa waaye Maraykanka waa iskuulo oo ay dowladda dhistay oo loogu talagalay dadka waaweyn inay wax ka bartaan, oo ma ahan iskuul oo for example sida jaamacad camalood dhowr sano dhiganays ka bixis maaha. Waxaa waaye waa trade schools waxay dhahaan, ama ka baranaysa waxyaalaha skills ka baranaysaa. So iskuulkaas marka waana free waaye. So waan tagay, waxay barayaan class oo online-kan ka fiiriya, waxaan arkay class inay barayaan oo A++ ah, right? Class A plus plus kan tagay, waxaa lagu leeyahay magacaada lagu qoraya, soo gala lagu leeyahay. Ninaa dhigaya meesha, computerku sharaxaya, componentkiisu sharaxaya. Adiga markaa cabaar waday yaan ka caajisay, right? Because waxayna noqotay wax boring. Of course classkana dadka bilowga marka dad badanaa ku jiray, waxaa ku jiray ilaa adiga dad gaaraya ilaa 40 qof camalaa ku jiray classka. Markii oo ninka macalinka ahaana wuxuu yidhi wax badan aan soo dhigaa classkana, waxaan hubaa dadkan badan oo hadda 40-kan qofka joogo 2 isbuuc ka bacdi haafaa tagaayo, 4 isbuuc ka bacdina waxaa soo haraayo shan qof camalaa soo harayso, waa hubaa yidhi. Waana runay noqotay. Aniga xoogaa waa sugay, waxaan ka mid noqday shanta qof oo soo haray. Cabaar markaan waday way igu adkaatay. Of course shan qof markaad tihiinna oo laba macalina meesha dhigayso, focuskan adaa lagu saaraya, right? So waxaa isleedahay xoogaha yaxyaxa ku galayo. So Marka hore waxaan ku hoos micnaha gabanaya dadka kale, laakiin hadda dadaa ku gabata ma haystid. Marka computerka la furfuraa lagu leeyahay, isku xirxiraa lagu leeyahay, qaybihiisa sheegsheegaa lagu leeyahay. Adi aakhir marka dambe waan ka baxay, haddana sanadka dambaan kusoo laabtay, aakhir certificate way siiyeen. Marka fursadaha noocaas ah oo wax free haddaa aragta ama wax la baraayo, 100% hadda internetka wax badan ka buuxaan, casharo free ah. YouTube channelka la dhaho Free Code Camp waxaa ka buuxa arada ka badan. Aniga channelkayga waxyaalo badana ka buuxo. Waxyaalahaas oo dhan fursad waaye, waad geli kartaa. Of course malihii wixii 100% micnaa mar kasta waad ku guuleysanaysaa, laakiin haddii fursad kusoo marto, fursadda isku day inaad ka faa'iidaysato, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inayna kusoo marin mar kale. So insha Allah intaasaa rab inaan kusoo gabagabay. Aad waa mahadsantahay. Subscribe ku dhufo. Khayr aan rajinaa. Asalaamu calaykum.